Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka badbaaday shirqool halis ah oo loogu maleegay magaalada Buuhoodle. Ciidamo ka mid ah maleeshiyaadka Dhulbahante oo laba nabadoon ka afduubtay qaybo ka mid ah deegaano hoostaga magaaladaasi. Xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada Somaliland oo wada abaabulkii ugu dambeeyey oo ka dhana ciidanka Huwanta. Saraakiisha Somaliland oo mar kale ku dhawaaqay go'aan lama filaan ah oo ka dhana ciidamada Huwanta. Haddaba maxaa ka jira in la qaadayo duulaan culus? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Guuxa siyaasadeed ee ku aadan in xilka laga tuurayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ka socda Villa Soomaaliya. Haddaba waa kuway siyaasiyiinta ka dambeeya in xilka laga xayuubiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Taariikh nuuce ayuu ka tegayaa? Qodobada iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaadka Jaamac Siyaad, ayaa ka badbaaday shirqool halisa oo loogu maleegay magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Garaadka ayaa la warinayaa xilli uu marayay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Buuhoodle in ay soo weerareen maleeshiyaad hubeysan, kuwaas oo doonayay inay khaarijiyaan. Dagaal kooban oo dhex marayay ilaalada Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo maleeshiyaadkii soo weeraray ayaa la warinayaa inuu dhaliyay khasaare kooban oo soo gaaray xubnihii ilaaladu u ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Xubnahan ayaa doonayay inay khaarijiyaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaana ay doonayeen in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan. Waxaa lasoo warinayaa mid ka mid ah saraakiisha beesha Dhulbahante in xubnahan uu soo adeegsaday islamarkaana uu ka dambeeyo shirqoolka dil ee magaaladaasi loogu maleegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Maalmihii u dambeeyay tallaabooyin culus ayaa ka soconaya magaalada Buuhoodle. Garaadada beesha Dhulbahante ayaana ku sugnaa qeybo ka mid ah magaaladaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya khilaaf soo kala dhexgala garaadada in arrintan ay salka ku hayso. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa xaaladiisa laga sii dayrinayaa, waxaana la filayaa garaadka in loola soo cararo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaybo ka mid ah saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante ayaa ka carooday weerarkii lagu qaaday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay tahay mid khaldan islamarkaana la doonayo in lagu magacdilo beesha degta magaalada Buuhoodle. Garaadka iyo garaado kale oo ka mid ah beesha Dhulbahante ayaa deegaanadaasi usoo gaaray daminta xiisad colaadeed oo ka taagan deegaanadaasi islamarkaana u dhexeysa jufooyinka reer Hagar iyo Caligari oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku dagaalamayay. Balse garaadka ayaaba isagii lagu beegsaday magaalada Buuhoodle. Xaalad culus ayaa lasoo dariistay garaadada kale iyo xubnaha nabadoonada ee halkaasi ku dhaqan. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in tallaabo culus uu qaadayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Durba waxa uu amray in baaritaano kala duwan lagu sameeyo kiiskan, isagoo uu sheegay in saraakiishu ay doonayaan inay khaarijiyaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaadka oo muddooyinkii dambe lala xiriirinayay inuu xiriir la leeyahay saraakiisha Somaliland, gaar ahaan taliya Mahad Cambaashe. Dhacdadan ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa in garaadada Dhulbahante cabsi xoogan ay dareemayaan. Waxay sidoo kale banaanka soo dhigaysaa tallaabooyinka militari ee ka soconaya qeybo ka mid ah deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle. Garaadada ayaa lagu wadaa in halkaasi ay kasoo baxaan islamarkaana ay dib ugu soo laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmihii u dambeeyey waxay dareemayeen culays xoogan, waxaana la sheegay sidan oo kale in iyagoo wada socda lagu weeraray duleedka magaalada Buuhoodle, halkaas oo ay doonayeen in ay kulala qaataan qeybo ka mid ah odayaasha labada beelood ee halkaasi ku dagaalamayay. Balse waxaa la warinayaa culeysyada xooggan ee garaadada la saarayo inay sii kordhayso islamarkaana si weyn halkaasi loogu beegsanayo. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa u muuqda kuwa xaaladooda amni ay kasii darayso. Xaalad culus ayay ku dareemayaan magaalada Buuhoodle. Waxaa lagu wadaa inay dib ugu soo laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidanka beesha Dhulbahante ayaa ku kala qaybsamay kiiska culus ee shirqoolka loogu maleegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, halka garaadada qeybtood ay soo jeediyeen in baaritaan toosa lagu sameeyo cidda ka dambeysa shirqoolkii loo maleegay garaadka Jaamac Siyaad ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Buuhoodle. Jufooyinka Dhulbahante ayaa mid mid isku qabsanaya islamarkaana waxaa ka dhexeeya dagaal aada u culus. Iminka dagaalka waxa uu ka soconayaa deegaan aan ka fogeyn Buuhoodle. Waxa u dhexeeyaa jufooyinka Caligari iyo sidoo kale jufada reer Hagar oo halkaasi si weyn ugu dagaalamaya. Xubno badan ayay iska dileen, dhaawacyo tirabeela ayaa halkaasi ka dhashay dagaalka labadan maleeshiyaad halkaasi ku dhex marayay. Waxay baaq u direen odayaasha labada dhinac in Somaliland ay soo kala dhex gasho. Waxay sheegeen in Huwanta ilaa iyo hadda xal rasmi aysan ka gaarin khilaafaadka iyo dagaal beeleedka halkaasi ka socda. Baaqyo kala duwan ayay jeediyeen iyagoo codsaday in gebi ahaanba lasoo qabto xubnaha ka dambeeya colaadaasi. Warar aan helnay ayaa waxay sheegayaan.
In maleeshiyaad ka mid ah labada beelood beel kow qaybtood inay afduubteen laba nabadoon. Labadani nabadoon ayaa waxa ay kasoo jeedeen jufada Caligay oo ka mid ah jufooyinka Dhulbahante. Waxaa laga afduubtay deegaan qiyaas ahaan la sheegay 21 kilomitir dhanka galbeed inuu uga beegan yahay magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Ilaa iyo hadda meel ay geeyeen lama yaqaano. Maleeshiyaadka afduubtay ayaa la warinayaa in halkaasi muddooyinkii u dambeeyay ay ku sugnaayeen. Dagaalka labadani jufa u dhexeeya ee ku dhex maraya deegaanada miyiga ayaa sii laba kacleynaya. Si weyn ayaa loo dareemayaa, dadka deegaanadaasi degan ayaana dareemaya culeysyo xoogan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya. Waxay tabinayaan in xaaladdu ay sii adkaanayso, waxay dalbanayaan in xaaladooda la dejiyo, islamarkaana tallaabooyinka halkaasi ka soconaya iyo ciidamada ku dagaalamaya la kala qaado. Baaqyo kala duwan ayay u jeediyeen saraakiil uu ka mid yahay taliya Mahad Cambaashe iyo saraakiisha kale ee militariga Somaliland. Waxay ka codsadeen in xaaladda la dejiyo islamarkaana xal rasmiya laga gaaro xiisadda halkaasi ka taagan. Haddii ugu dambeyntii haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la warinayaa in xilka xayuubin lagu sameyn doono. Guuxa siyaasadeed ee ku aadan in xilka laga qaadayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn uga soconaya Villa Soomaaliya. Kadib markii uu hadal ka jeediyey magaalada Muqdisho islamarkaana uu ku taageeray kooxda Xamaas ee ka dagaalamaya marinka Gaza iyo shacabka dulman ee Falastiin, ayaa waxa uu dareemaya culeysyo kala duwan. Waxaa la warinayaa siyaasiyiin waaweyn oo xilal ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka shaqeynayaan sidii xilka looga qaadi lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Go-aankan ayaa la warinayaa inuu kasoo baxay dowladaha reer galbeedka qaybtood, dowladda Mareykanka iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo maalmihii lasoo dhaafay uu safar ugu maqnaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qeyb weyn ka qaadanaysa in xilka laga tuuro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana dowladda Imaaraadka ay ahayd dowladdii ka dejisay diyaaradaha dagaalka iyo saanado kala duwan magaalada Tel Aviv ee caasimadda maamulka Israa'iil. Waxay ku taageeraysay maamulka Benjamin Netanyahu iyadoo dooneysa in lagu sii xasuuqo shacabka dulman ee Falastiin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadalkii uu jeediyey waxa uu qabsaday guud ahaan caalamul Islaam. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u daawacaysay, madax sare ayaana sidoo kale usoo hambaliyeysay go-aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Balse waxaa la warinayaa in xilka xayuubintiisa laga shaqeynayo islamarkaana la doonayo in xilka laga qaado. Go-aankan ayaa waxaa ka shaqeynaya siyaasiyiin caana, islamarkaana waxa ay doonayaan in xilka ay ka qaadaan siyaasigan ama ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ugu weyn ee ay ku kalifaysa siyaasiyiintan iyo taageerada uu muujiyey xoogaga Xamaas iyo shacabka dulman ee Falastiin. Balse wararkaas ayaa warbaahinta si weyn ay u daabacaysaa. Villa Soomaaliya ayaana guuxaasi uu ka jiray 24kii saac ee inay weedaaratay. Guud ahaan warka Daafurka Wararka TV halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.